Somaliland waxaa la horta waxaad haddaad ku raadaysaan ummad la soo tarxiilay ama ummad la qafaalay ama ummad la jildilayo ama ummad la jiidayo, kuma helaysaan taasi madax bannaani, weligiina ku arki maysaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool laga soo raafay boqolaal shacab ah oo halkaasi ku noolaa, kuwaasi oo soo gaadhay deegaanada Puntland. Haddaba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ka mid tahay meelaha ay dadkaasi soo gaadheen, qaarkoodna Puntland ka codsaday in dibudejin loo sameeyo, walow qaarkoodna ay u gudbeen koonfurta Soomaaliya. Haddaba shacabka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaanu aragtidooda ka weydiinay sida ay u arkaan dadkaasi laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kuwan ayagoo la hadlay warbaahinta Idil TV.
Magacaygu waa Khaliif Xasan Kulmiye.
Khaliifow, sidee u aragtaa dadkii laga soo qaxiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Runtii ka fikir ahaan aniga waxaan arkaa arrin aad iyo aad u foolxun inay tahay. Mideeda kale, bini'aadnimada iyo diinta Islaamka iyo isdhexgalka midna aan ku fiicnayn. Waana cunsuriyad ka bilaabatay Somaliland. Waxaan dhihi lahaa inay dib uga laabtaan, raaligelina ka bixiyaan. Saas ayaa amri lahaa si dadka Islaamka isu mid u noqdo, waddanka la wada leeyahay, meel kasta la wada degan yahay. Dhibaatadii qofku dhacana dadka dhan way wada qabsanaysaa. Musiibo Ilaahay dadka uu ka dheereeyaa dabcan, laakiin haddii qofku isagu uu u yeerto, waxaa laga yaabaa inay arkaan. Somaliland waxaan kula talin lahaa caaqileynta culimaadiinka, inkasta isu raacsaneen dadka fikirka soo jeediyey, inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Saasaan ku dhihi lahaa ayaga.
Laakiin waxay gundhig uga dhigayaan amnigooda oo waxay dhaheen deegaanada Somaliland sida magaalada Laascaanood ee amnigii baa faraha ka baxay.
Kolley amniga dad la ceyrsho laguma rari karo. Amniga waxaa sixi kara waa dadka shacbigiyadda iyo dadka meesha degan inay isla shaqeeyaan, in lagu wacyigeliyo inay isla shaqeeyaan maahane in dad Soomaali ah oo meel kasta degan salka laga galo amni inay sax samee lahaa aniga.
Waa tahay. Haatan dadkii qaarkood waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo, walow dibdejin qaarkood loo sameeyey. Waxaa jirta sidoo kale kuwo loo gudbiyey koonfurta Soomaaliya. Baaqa ugu dambeeya ee marka aad u dirayso maxay tahay sidoo kale maamulka Puntland?
Runtii meel kasta waxaan u diri lahaa maamulka Puntland, Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul kasta oo dadkaas soo wajaho inay soo dhoweeyaan, dibadeg u sameeyaan, wax alle waxay qaban karaan, caafimaadka hadday tahay, nolosha hadday tahay, guryaha hadday tahay, intaba inay gacan buuxda ka qaataan sida labada maamul Puntland iyo Galmudug ay uga qaateen oo kale in maamul kasta uga qaato. Saas ayaan.
Magacayguna waxaa la yidhahdaa Waalidiin Cabdikariin Maxamed oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Waalidiinow, see u aragtaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga soo raafay dad shacaba? Bal ugu horreyn see u aragtaa in dadka laga soo kiciyo magaalada Laascaanood?
Waxaan u arkaa waa wax xun, sababtoo ah dad muslimiin oo islaana oo walaalaheena in lasoo raafo ama gaariyaal lagu soo guro, ayagoona waxba wadan ama waxba haysan, hantidoodii iyo waxoodii dhanna la boobo ama lagu tigrifalo, waa waxaan diintana qabin, islaamnimadana ku jirin. Waa kaasa walaal macaan. Amniga dee dadku bini'aadanka shanta farood Ilaahay ma simin, sababtoo ah dadku waa isku dhex jiri karaa. Dad islaama oo ganacsanaya, carruur ku jirto, haween ku jiro, in la yidhaahdo amni baa loo waxeynaya, ayagaa la rabay in amnigooda la sugo. Carruurta yararka biyo la'aanta lagu soo waxeeyey, waddooyinka lagu soo rafaadiyey, dee waxaan u malaynayaa ilhaamadii iyo dhibaatadii ayaga Ilaahay inuusan nagu darin annagana, taasaan rajaynaynaa insha Allah.
Hadda waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Gaalkacyo, qaarkoodna waxaa loo kaxeeyey halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Maxaad ugu baaqaysaa Puntland?
Dadka ka soo jeeda Puntland waxaan leeyahay dadka walaalihiina ha la garab istaago, ha loo gurmado, wixii la tari karana in la taro. Dowladahana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna soo garab istaagaan insha Allah hadduu Ilaah yaraa.
Magacayga waa Maxamed Cumar Abuukar oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Maxamed, waa ku soo dhawaynayaa. Waxaan ku weydiinayaa sidee u aragtaa dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo qaarkood ku sugayeen duleedka magaalada Gaalkacyo, qaarkoodna loo gudbiyey halka iyo koonfurta Soomaaliya?
Wallaahi waxaan arkaa horta waa ayaan daro, waa nasiib xumo ay suubiyeen maamulka xagga jooga oo hogaamiyo Muuse Biixi ee Somaliland. Kolley horta waa ayaan daro Soomaali dhan ay ku dhacday. Kolley Soomaali waa Soomaali, qofka Soomaali, muwaadinka Soomaaliya meel kastoo joogo wuxuu leeyahay xaq, ilaa ha joogo Soomaali Galbeed ama ha joogo Soomaali FD. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyan iska leh. Muuse Biixi kolley horta Hargeysa hadda ku dhashay, Laascaanood asana kuma dhalin. Kulley haddana dad oo deegaanada Hargeysa jooga oo ku dhashay ayaa halkan Xamar jooga, Gaalkacyo jooga, cid dhibaataysa ma leh. Marka ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed Kulli Soomaali Soomaali baa iskale. Musiibadan kulli waana haysataa ummadda Soomaaliyeed. Hala xurmeeyo, halna la sharfo. Qof kastoo Soomaaliya bilmigadiya ha laga leexdo, yaan la barakicinin. Kulli waa ujeednaa habla Soomaaliyeed baawar ku soo dhaday, taasi waa ayaan daro. Dee horta qofka inuu dirnaxa fiican, Muuse Biixina qof dirnaxay maahan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, soo laabo ummadaadii. Inaad dadka xirxirto marna inaad dad musaafiriso ma ahan Sacuudi maan halkan.
Maxay tahay marka baaqa aad u jeedinayso Somaliland iyo sidoo kaleba Puntland oo iminka dadkii gacanta ku haysa?
Horta maamulka Puntland waa maamul oo waa hooyadii federaalka weye, waa maamulka keliya ee Soomaaliya isku hayso weye. Somaliland waxaa leeyahay horta waxaad haddaad ku raadaysaan ummad la soo tarxiilay ama ummad la qafaalay ama ummad la jildilayo ama ummad la jiidayo, kuma helaysaan taasi madax bannaani, weligiina ku arki maysaan. Soomaaliyaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Kolley in ka badan dadkiinii hadda waa kana intay joogaan, ayagaa halkan jooga. Marka waxaad yeeshiin Soomaaliyaa tihiin, Soomaalnima idin deeqda. Muuse Biixiyow, ictiraaf wallahi inaad ku helin inaad hooyo Soomaaliyeed aad soo qadaadiso inta aad keento kumeeys dadka Laascaanood. Waxaan leeyahay deegaanadiina ma lahan Muuse Biixi. Muuse Biixi Hargeysa ma lahan. Ilaa waxaa leeyahay dadka Hargeysa taas ma qaadan hataa qof Soomaaliya meesha laga mustaxilin reer Laascaanood. Taas waxay in tahay idinka waxay idin tahay waa foolxumo idinku soo khaas ahaan. Ceebtaasi waxay ku dhacaysaa odayaasha oo degan Laascaanood, khaas ahaan gobolka Sool.
Magacayga waa Fardowso Maxamed Cali.
Sidee u aragtaa ee dadkii laga soo qaxiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u foolxun.
Waa tahay.
Waxaa weeye tahriib baa la iska barakicin jiray dad Soomaaliya, Soomaali faquuqaysa oo laa ilaaha ila Allah ku midowda weligay maanaan arag.
Waa tahay.
Dadka haddaad xataa iska cayrinayso, waxa weeye hantidoodii waxoodii waa la daba dhigaayo, muddaa loo qabtaayo, waxaa la yidhahdaa dee iga bax baa la dhahaa.
Waa tahay.
Dee qofkan qof keligiisii meel taagnaayo oray dhaaf la yidhi ma ahan. Dee waxa weeye in hantidooda la siiyo, dee la yidhaahdo oray dhaaf weeye.
Laakiin Somaliland waxay u sababeynaysaa amni darre ka jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka baltaa maxaad ka odhan lahayd?
Taa waxaan ka oran lahay naqdeen waa dadkii waddanka u dhashtay. Dee waad saa wada aragteen weeye oo idinka dhan aa aragteen dadkii waddanka u dhashay oo ilma adeerada aan ahayn oo dee oo dhan weeye oo ree hebel, ree hebel, ree hebel loo wada garanayo. Marka waxa weeye in muslimka la faquuqo ma fiicno. Dadka waa la wada dhashtay, waa la isku nool yahay. Waxa weeye wixii xun in la iska qabto unbaa wanaagsan oo la iska soo saaro.
Baaqa ugu dambeeya marka aad u jeedinayso Somaliland maxay tahay?
Baaqa aan u jeedinayo waxa weeye hadda iska soo faquuqdeen dadkii Soomaaliya ma rabnaa dhahdeene, idinka meesha Soomaaliya aad baasaboor kaga samaysan laheedeen, dee taana waana laga doonayaa oo waa la rabaa. Waxaana weeye waxaan ii sheegayaa oo baaq ugu dambeeya aan ii sheegaya, iska soo fuquuqdeene waana la dilaa, waana la waxeeyaa, waana la dhibaateeyaan baa dhahdeene, dee hadda yaan la dhibin oo yaan la dhibaateyn oo dad meel taagtaagan oo malagii u imaanayo yeena noqon.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, Nimco Fiyooro.
Magacaygu waa Xalane Cabdulqaadir oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo.
Walaal, sidee u aragtaa dadkii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Arrintaasi waa arrin foolxun, ma ahan arrin oo ka matalaysa dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo diinteenna. Marka loo eego qaabka dadkaasi loola dhaqmay iyo sida looga soo tarxiilay dalkoodii hooyo iyagoo jooga, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed meesha laga soo raafay. Ma ahan meel ay qurbo ku joogeen, waa meel ay intaasoo sano deganaayeen, ay ku ganacsanayeen, hantidoodii dhammay taallo. Arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, dalkuna waa dal Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Xaaji Cabdiqaadir.
U aragtaa dadkii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Aad iyo aadaan horta ugu xumahay Soomaali inay Soomaali soo tarxiisho. Waa ayaan daro kow dheh. Marka annaga ma odhanayno waxay ayaga sameeyeen ayaan samaynaynaa, laakiin hadday sii wadaan wax walbo annaga nala gudboonaado waan samaynaynaa.
Waa tahay, maxay tahay baaqa aad u jeedinayso ee Somaliland?
Somaliland waxaan u jeedinaynaa hadday joojin waayaan tilaabo walbo oo nala gudboon waa inaan qaadnaa. Waayo hantida badan oo hadda magaalada Muqdisho ama meel walbo Soomaali degan tahay, hantida ugu badan ayaga iskale, sida Dahabshiil oo kale. Annaga haddii aniga tooda aanan fargashin, hadday ayaga sameeyaan ka waran cunsurid iyo Soomaali naceeb. Marka meel walba ay degan yihiin, hantiyay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waa dadka ugu hanti badan, waa dadka ugu xoolaha badan oo magaalada Muqdisho joogo. Marka alis nabadgeliyaan leeyahay, taasaa ugu baaqayaa.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo aragtidooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan shacabka laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, wararka warbaahinta Idil TV, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.